Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kula wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka falaqaynta wararka. Barnaamijkan qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: ma dhaba in Donald Trump uu iibsaday Israa'iil si uu u gaaro danihiisa gaarka ah? Waa su'aal ka soo dhexbaxaysa maqaal uu qoray qoraa reer Israa'iil ah. Haddaba muxuu ula jeedaa? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa shan qodob oo sharxaya xabad joojinta dagaalka Bakistan iyo Hindiya. Haddaba maxay yihiin qodobadaas? Macluumaadkan oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka falanqaynta wararka.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Fiqi iyo dabaqa Daylight, fooq aad u dheeroo farta haatan laga jaray oo meel fiyaala ah Fiqi ay ka taagtaan farta kuugu fiiqaye. Ila fiiri nuurka iyo fiyooraha iftiinka leh. Waa dabaqa Daylight ee shirkadda Fiqi ay farta haatan ka qaaday iyo fursad aad u qaaliya. Shirkadda dhisidda iyo iibka guryaha ee Fiqi ayaa idinla diyaara guri ku habboon nasashada iyo raaxada. Dabaqa casriga ee Daylight oo ka kooban siddeed bayaano ayaa lagugu hayaa guri waasac ah oo VIP standard ah, kaasoo ka mid a guryo si gaar ah loogu diyaariyey dadka madaxda ah iyo dadka kale ee doonaya inay Nairobi ka helaan guri u qalmaa oo ay aad ugu raaxaysan karaan. Gurigu waxa uu ka kooban yahay lix qol oo waaweyn iyo laba qol oo yaryar iyo saddex jiko. Waana guri aad u waasac ah oo dhul weyn laga dhisay, lehna wiishu gaar ah, loona dhisay qaab gaar u ah guryaha VIP da oo loo sameeyey habka guryaha casriga loogu talagalay ee iftiiminta. Waxaana uu ku dhex yaallaa dabaqa casriga ah ee Daylight, xaafadda Parklands. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cadde oo arrimahan soo baaray ayaa khadka ku jira. Maxamed, waan u imaan doonaa warbixinta xasaasiga ah ee ku aadan maqaalka uu daabacay qoraaga reer Israa'iil ee uu kaga hadlayo isbeddelka Donald Trump ee ku saabsan Israa'iil, balse waxaad inoogu bilowdaa shanta qodob ee ku saabsan xabad joojinta dhex martay Bakistan iyo Hindiya.
Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa war lala yaabo bartiisa baraha bulshada ku baahiyey oo la xiriira Hindiya iyo Pakistan inay isku afgarteen xabad joojin macno sameynayso, wax ku oola oo islamarkaa bilaabanaysa. Labada dhinac ayaa mar dambe xaqiijiyey kadib markii 4 maalmood ay isweydaarsanayeen gantaallo iyo madaafiicda goobta ama artilleriga oo ay ku dhinteen 60 qof oo labada dhinac ah. Waxaana laga baqayey in arrimuhu ay gacanta ka baxaan oo dagaal ballaaran uu labadan dal oo ku hubeysan nuclearka uu dhex maro. Hase ahaatee, in ka yar 24 saacadood kadib markii lagu dhawaaqay heshiiskan xabad joojinta ah ayaa labadan dal oo deriska ah waxaa midba midka kale uu ku eedeynayaa in xadgudub lagu sameeyey xabad joojintii aadka u nugleyd. Waxaa la isku dayayaa marka in faahfaahin laga bixiyo xabad joojintan waxyaabihii ay ka koobnayd.
Waa gartay. Marka annagoo faahfaahintaas ku soconno, sidee lagu gaaray xabad joojinta? Yaase lahaa hindisaha lagu guulaystay?
Heshiiskan xabad joojinta ee Hindiya iyo Pakistan dhex maray oo lagu dhawaaqay maalintii Sabtigii ayaa lagu gaaray dhinacyo badan oo ay ka mid tahay in si toosa ay labada military u xiriireen iyo dhexdhexaadin caalami ah. Sida laga soo xiganayo dadka macluumaadkan og, agaasimaha guud ee militariga ee Bakistan howlgallada u qaabilsan ayaa taleefon u diray dhigiisa waddanka Hindiya. Waxa ayna isla yeesheen wada hadal in labada taliye ay isku afgartaan in xabajoojin dhammaystiran la sameeyo iyo in la joojiyo tallaabooyinka militari ee xagga dhulka, cirka iyo badda ah saacaddu marka ay tahay 5ta galabnimo waktiga maxalliga ee waddanka Hindiya. Taleefonkaas tooska ah oo dhinaca Bakistan ninka u qaabilsan howlgallada ka yimid ayaa dhaliyey in xogayaha guud ee arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Marco Rubio uu yiraahdo heshiiskii meel mar ayuu noqday kadib markii wadaxaajood uu dhex maray taliyahaasi iyo madaxweyne ku-xigeenka waddanka Maraykanka iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Hindiya Narendra Modi iyo madaxweynaha waddanka Bakistan Shahbaz Shariif iyo saraakiil kale oo si dhaqsaaba u bilaabay in xaaladii sii xumaanaysa la dejiyo.
Waa yahay. Marka maxaa ka jira in Washington ay cadaadis saartay Bakistan iyo Hindiya si ay u aqbalaan heshiiskan?
Dowladda Maraykanka ayaa si toosa lug ugu lahayd dhiirigelinta Hindiya iyo Pakistan in ay xabad joojinta meel mariyaan, kadib markii 4 maalmood ay dagaal military uu dhex maray, taasoo dhalisay walwal caalami ah. Dowladda Maraykankana door muhiima ayay ku leedahay dhexdhexaadinta xabad joojintan. Wararka qaar ayaa sheegay in dowladda Maraykanku ay ka dalabtay labada dhinac inay hoos u dhigaan xiisadda sii kacaysa, islamarkaana dowladda Maraykanka ayaa u tilmaantay dhinacyada in dowladda Maraykanku ay rabto in xaaladdu ay deganaato, Bakistanna in ay isticmaasho khadka telefoonka ah ee militariga Hindiya ay la wadaagto si xaaladda hoos loogu dhigo. Kadibna markii fariimahaasi ay gudbeen ayaa waxaa bilowday in dowladda Maraykanku ay, sida lagu warramay, ay xaaladda si kumeel gaar ah in xabajoojintaasi loo gaaray, ay iyadana soo deysay lacagihii Bakistan ee uga xayirnaa deynka ahaa sanduuqa caalamiga ee IMF loo yaqaano, maadaama ay xabajoojintii aqbashay. Marka la fiiriyo xaaladan xabajoojinta ee nugul iyo wararka la xiriira in laga yaabo in labada dhinacba ay isku eedeynayaan xadgudub inuu ka dhaca xabajoojinta, ayaa kadib dowladda Maraykanku waxa ay sii wadaysaa dadaalkeeda diblomaasiyadeed ee cadaadiska lagu saaray labadan dal sidii xabajoojinta ay ku ilaalin lahaayeen loogana hortegi lahaa xaaladda inay faraha ka baxdo. Waxaana lagu dhiirigeliyey wada hadal arrimo badan ee taabanaya inay labada dhinac yeeshaan.
Waa gartay. Marka maxaa ka jira wararka sheegaya in Hindiya ay aqbashay heshiiskan sababo la xiriira cabsi ay ka qabto in tiro badan oo ka mid ah diyaarahda dagaalka lasoo riday?
Halka ay jiraan wararka la xiriira, gaar ahaan dhanka Bakistan ilaa ku dhow dhow, in diyaarado badan Hindiya ay leedahay lasoo riday markii dagaalka uu labada dhinac dhex maray, inkasta oo markhaati ka cad aan loo haynin ee tilmaamaya in Hindiya ay aqbashay xabad joojinta, haddana waxaa la sheegayaa in laga baqayay natiijo ku timid in Hindiya ay ku jabtay khasaaraha kasoo gaaray diyaaradaheeda aawadii. Hindiya si rasmi ah uma ayna sheegin inay diyaarada lumisay, hase ahaatee waxaa muuqata in howlgalladii militariga oo ay ka mid ahaayeen howlgalkii ay meel marisay Bakistan ee in lagu guuleystay in labada dhinac ay kala aargutaan, taasoo kaabayaasha la sheegay argagixisada ah iyo awoodda militariga labada dhinacba ay istuseen. Hindiya waxay aqbashay xabajoojin laga yaabo inay ku timid natiijo ah sababo la xiriira kow, ayadoo u baahan xaaladdu ay sii degto, maadaama khatar ay kasoo food yeelatay in colaadda ay sii ballaarato oo ay gaarto xaalad baraka ma laha, maadaama labadan dal ay nuclear ku hubeysan yihiin, iyo dhexdhexaadan caalami ah oo dadaal badan gaar ahaan Maraykanka uu sameeyey, iyo iyadoo la qiimeynayay in dowladda Hindiya ay isla markiiba gaartay hadafkii ay ka lahayd inay aargudato weerarkii argagixiso ee ka dhacay Pahalgam ee lagu laayay dadka dalxiisayaasha ah, oo ay u qaadatay in ay jawaab munaasaba arrintaasi ka bixisay.
Waa gartay. Marka dhinaca Maraykanka, maxay tahay danta ugu jirta Washington heshiiskan?
Marka la fiiriyo xabad joojintan, dowladda Maraykanka waxa ay rabtaa inay ka hortagto in dagaal ballaaran oo nuclear ah inuu Koonfurta Asia ka dhaco. Waxay rabtaa in laga baaqsado in masiibo weyn oo bini'aadanimo, mid dhaqaale iyo mid deegaanka ku timaadaba inay dhacdo, gaar ahaan iyadoo xaaladaha ammaanka ay ee caalamka ay faa'iido ugu jirto in arrimahan la xaliyo. Marka laga gudbo, dowladda Maraykanku inay door weyn ku leedahay sidii heshiiskan uu ugu ogolaan lahaa labada dhinac inay dardargeliyaan in nabadda ay ilaaliyaan, iyo sawirka dowladda Maraykanka in ay tahay waddan diblomaasiyadda u adeegaya oo islamarkiiba faragelin kara xaalad khatar ah oo heer caalamiya ayay iyadana muujinaysaa. Xabajoojintan labada dhinac wadamada nuclearka haysta ah waxay qeyb weyn ka keenaysaa gobolka xasiloonidiisa.
Waxaa kaloo muhiimad gaar oo istiraatiiji ah u leedahay dowladda Maraykanka in ay dejiso koonfurta Asia, islamarkaasna waxay u ogolaanaysaa dowladda Maraykanka in ay gaarto danaheeda weyn ay ka leedahay gobolkan, gaar ahaan maadaama dowladda Maraykanka ay u tixgelinayso Hindiya in ay tahay waddan muhiimad gaara u leh wadamada ama deegaanka loo yaqaano India Pacific istiraatiiji ahaan, islamarkaasna ay u dhiganto culays ahaan saameynta sii ballaaranaysa ee Shiinaha. Dalalkan Hindiya iyo Pakistan inay colaade dhex marto waxa ay sii marqinaysaa xiriirka iyo u dhexeeya Maraykanka iyo wadamadan, waxa ayna ka jeedinaysaa Hindiya bartilmaameedka, iyo waxaana khasaaro ku imaanaya agabka iyo kaabayaasha militariga oo ay labada dhinac leeyihiin.
Waa gartay. Marka waxaa la isweydiinayaa, ma sii jiri doontaa xabad joojintan u dhexaysa Bakistan iyo Hindiya?
Heshiiskan u dhexeeya Hindiya iyo Pakistan waxaa laga yaabaa in mustaqbalka ay hubaal la'aan ku timaado, hase ahaatee in heshiiskan uu sii socdo waxay ku xirnaanaysaa sababo badan oo muhiim ah. Laakiin taariikhda dib loo raaco, labadan dal ee ku hubaysan nuclearka ayaa heshiisyada dhex mara inta badan nugul yihiin. Wararka qaar ayaa sheegaya in saacadihii ugu horreeyey ee heshiiskan uu soo baxay lagu heshiiyey labadan dhinac in midba midda kale ay ku eedeynayso inay xadgudub samaysay oo ku jirto in la isku duqeeyey hubka artilleriga ah iyo diyaaradaha aan drones lahayn hawada lagu arkay. Taasna waxa ay muujinaysaa cadaadiska iyo caqabadaha waaweyn ee heshiiskan ku imaan kara, halka Hindiya iyo Pakistan saraakiisheeda ay sheegayaan inay ka go'an tahay inay xabajoojinta sii wadaan. Hase ahaatee labadan dal waxaa ka dhexaysa is-aaminaad la'aan qoto dheer iyo xaaladaha ka dhexeeyo aada u miriqsan, gaar ahaan gobolka Kashmiir iyo weeraradan argagixisada ee xuduudka isaga gudba oo ayadana caqabad weyn ku ah heshiisyada ay labadan dhinac gaaraan. Handadaada xabajoojinta ka horreysay ee labada dhinac kala gaartay iyo siyaabaha kala duwan ee ay u kala turjumayaan heshiiskan, gaar ahaan mustaqbalka wadahadallada la yeelan doono, ayaa waxay qeyb ka qaadan karaan sidii loo dejin lahaa arrimahan, iyadoo xaaladdu ay aad iyo aad u nugushahay. Hase ahaatee dalal ajnabi ah iyo heer caalami ah, gaar ahaan dowladda Maraykanka, ayaa door muhiima ka qaadanaysa dhexdhexaadintooda. Waxaana laga yaabaa in lasii wado si cadaadis siyaasadeed labada dhinac loo saaro sidii xabajoojinta ay u ilaalin lahaayeen, halka ay ka soo fuuqday neef rajo weyna naga qabo nabad marka ay timaado dadka rayidka ee xuduudka agaarkiisa ku nool ee labada dhinac. Khabiiradu waxa ay leeyihiin arrintaasi weli taxadir ayaa laga muujinayaa, waxayna u arkaan xabajoojinta inay tahay xal waqti ku meel gaar ah. Hase ahaatee xiriirka labada dhinac u dhexeeya ayaa ah mid muddo dheer aanan wanaagsanayn, waxaana laga yaabaa mustaqbalka in isku dhac u yimaado, dhici kartana inuu isku dhac yimaado haddii arrimaha aas-aasiga u ah ee khilaafka labadan dhinac aanan si qumaati ah wax looga qaban.
Waaya, waan arki doonaa wixii arrimahaasi kusoo kordha. Aad baa u mahadsan tahay, Maxamed. Daawadayaal, qaybtii labaad ee barnaamijka ayaan gowla u gudbi doonaa oon ku eegi doono qoraa reer Israa'iil ah oo qoray maqaal xiiso leh oo uu ku sheegayo in Trump uu iibsaday Israa'iil. Muxuu ula jeedaa? Xog xasaasi ah ayaan idinkaga helnaa arrintaasi, balse aan ku hakano qadar xayeysiisa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhawaada mar kale, daawadayaal, qaybtii labaad ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Welina waxaad daawanaysaan barnaamijkii falaqaynta wararka. Maxamed, waxaad inoogu warantaa qaybtan barnaamijka labaad aan kusoo qaadanayno warbixintan uu qoray qoraaga reer Israa'iil, bal inoogu bilow.
Uriel Daskal oo ah qoraa Israa'iili ah ayaa waxa uu aaminsan yahay, uuna ku xusay maqaal uu ku qoray wargeyska af Hibriiga lagu daabacay ee Maariv, in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump u iibsaday Israa'iil isaga oo ka doorbiday danihiisa dhaqaale iyo mid farsamo ahaana heshiisyada uu la galay ururka Xuutiyiinta. Waxaa laga yaabaa xataa inuu dhowaan la galo heshiis kale waddanka Iiraan, taasoo qayb ka ah dadaaladiisa uga baaqsanayo in waddanka Maraykanka gudihiisa qalalaaso dhaqaale oo ka dhaco.
Taasoo laga yaabo inay khatar ku keento in xilli saddexaad uu madaxtinimada usoo baxo. Arrintaana waxa ay muujinaysaa niyad jabka weyn ee Israa'iil kala kulmayso maamulka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Hadda Trump ayaa wuxuu doorbidayaa in uu isfaham la yeeshay Xuutiyiinta iyo in Israa'iil ay ka go'naato danaheeda, maadaama hadda la joogo xilligii kala guurka ahaa ee ay khatar ku tahay Israa'iil meesha ay ku taalla aawadeed danaha istraatiijiga ah, taasoo laga yaabo in saameynta siyaasadeed ay hore u lahayd ay noqotay mid hadda sida muuqata muhiimad gaara oo kale uu Maraykanka arkayo.
Waa yahay. Marka qoraagan muxuu ku sifeeyey tillaabooyinkii u dambeeyey ee Trump uu qaaday?
Daskal ayaa waxa uu sheegayaa, marka la fiiriyo qiimeynta ka jirta xagga Israa'iil ee la xiriirta madaxweyne Trump, in madaxweyne Trump uu waddanka Israa'iil iyo dowladdeedaba uu ka leexday. Ma aha oo keliya baa leeyahay in khilaaf uu u dhexeeyo madaxweynaha Maraykanka iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, hase ahaatee Israa'iil ayaana hadda mudnaan koowaad u lahayn marka la fiiriyo xisaabaadka Trump. Waxaana muuqata in Trump uu hadda ku gorgortamayo sidii uu u heli lahaa wax ka wanaagsan, inuuna Israa'iil iska indhatiro haddii danaha Maraykanka uu u baahan yahay hadda ay ka muuqdaan dhinac kale. Daskal ayaa waxa uu aaminsan yahay in Trump oo hadda isfaham la yeesha Xuutiyiinta si ay uga joojiyaan weerarada ay maraakiibtiisa ku hayeen, islamarkaasna u ogolaado maraakiibta Maraykanka inay ka gudbaan Baab Mandib. Sidoo kale waxa uu raadinayaa inuu heshiis la galo waddanka Iiraan marka la fiiriyo barnaamijka nuclearka, taasoo looga gol leeyahay in xasiloonida suuqa saliidda la ilaaliyo, hoosna loo dhigo ascaarta sii kordhaysa ee xagga shidaalka ee waddanka Maraykanka gudihiisa ku jirta, marka la fiiriyo calaamadaha muujinaya in dhaqaalaha uu gabidhaclaynayo marka la yimaado waddanka Maraykanka gudihiisa. Trump lagama yaabo in uu ka gaabsado in uu heshiis nuclear la galo Iiraan, taasoo u ogolaanaysa in Iiraan ay isticmaasho hub barnaamij nuclear oo rayd ah ama koronto ku dhaliso, taasoo ka shaqaynaysa danaha muhiimka ah ee Maraykanka uu leeyahay, si looga baaqsado in qalalaaso dhaqaale uu waddankiisa soo wajaho Maraykanka ah. Maqaalkan uu qoray ninkan Israa'iiliga ah ayaa waxa uu soo bandhigay in marka la fiiriyo sanduuqa lacagaha caalamka in ay saadaalinayso in dhaqaalaha Maraykanku uu gaabis noqday oo sanadkan 2025-ka uu kordhayo oo keliya 1.8%. Waxayna muujinaysaa in dhammaan xulufada waddanka Maraykanka iyo Shiinaha, marka la fiiriyo horumarka weyn uu gaaray marka laga gudbo caqabadaha lasoo gudboonaaday, ay muujinayso in Maraykanka uu rabo dhaqaalihiisa inuu ilaashado. Dhaqaalahan hoos u dhacay ee ku riixaya Maraykanka in uu raadiyo xal dhaqso ah oo toos ah ayaa keenaysa in uu raadiyo goobo kale oo ganacsi ah iyo inuu hoos u dhigo ascaarta aad usii kordhaysa iyo saliidda iyo gaaska iyo naftada iyo waxyaabaha la xiriira.
Waa gartay, waa yahay. Marka qoraagan muxuu kaloo dheeraada ku sheegay heshiisyadan Trump uu leeyahay?
Heshiisyadan hordhaca ah ee muujinaya in Israa'iil saameyntii ay lahayd iyo doorkii uu Maraykanku lahaa in xisaabaadka Maraykanka ay hoos uga dhacday, gaar ahaan marka la fiiriyo gobolka Bariga Dhexe oo ah gobolka ugu qanisan xagga saliidda iyo gaaska, ayaa waxa ay suuro geliyeen in dowladda Maraykanka ay hesho waxyaabo fara badan oo danaheeda ka shaqeynaya marka la barbar dhigo dowladda Israa'iil waxay ka heli karto. Daskal ayaa waxa uu ku doodayaa madaxweynaha Maraykanka ayaa waxa uu rabaa in uu bedelo qaabkii uu marka hore u shaqeynaya marka ay timaado Bariga Dhexe, maadaama dowladda Maraykanku ay hore horseed oga ahayd dhaqaalaha caalamka wixii ka dambeeyay dagaalka labaad ee adduunka, haddana mansabkaasi uu khatar ku jiro.
Ayaa dowladda Maraykanka waxay rabtaa inay saaxiibo kasbato. Wuxuuna khabiirkan sheegayaa Israa'iiliga ah in dowladda Maraykanka ay rabto in ay ka baxdo mas-uuliyaddii caalamka saarnayd, waxayna isku dayeysaa in wadamada sida Shiinaha oo kale, Ruushka, Hindiya iyo wadamada BRICS ku jira ee ku tiirsanaan jiray doolarka ay hadda door bidayaan inay lacago kale ka dhigaan lacagta caalamiga ee lagu ganacsado, taasoo hoos u dhigaysa ku tiirsanaashihii ama doolarka doorkii ugu lahaa ganacsiga caalamka. Taasna waxay muujinaysaa in xilligii dowladda Maraykanka doolarkeeda oo adduunka ganacsiga xukumi jiray uu soo dhammaanayo. Dowladda Maraykankana hadda uma isticmaali karayso doolarka inuu noqdo hub siyaasadeed. Wasiirka ama xogeyaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka, Marco Rubio, ayaa digniin ku bixiyey in caalamka uu hadda isku dayayo in uu dhiso nidaam dhaqaale oo ka baxsan lacagta doolarka, taasoo keenaysa in dowladda Maraykanka aynan awood u yeelan doonin in ay cunaqabatayn dalna kusoo rogto. Sanadihii ugu dambeeyeen xaalka sidaas ayuu ahaa.
Waa gartay. Marka ugu dambayntii, qoraagu wuxuu ka hadlay xiriirka soo jireenka ah ee u dhexeeya Israa'iil iyo Maraykanka. Muxuu uga dhigay saldhig xiriirkaas?
Ninkan qoraaga ayaa wuxuu ku doodayaa in dhidibadii ugu waaweynaa xiriirka Maraykanka iyo Israa'iil inuunan ku tiirsanayn oo keliya dana military, hase ahaatee waxay labada wadaagayeen qiimo dimuqraadiyadeed siduu hadalku dhigay. Hase ahaatee waxaa muuqata in qiimihii Israa'iil, qiimahaas ay lalahayd waddankaasi Maraykanka, in ay ku heshay in awoodda militariga ee xagga cirka ugu weyn ee gobolka inay yeelato iyo in taageero xoog leh golaha ammaanka ee diblomaasiyaed inuu Maraykanka siiyo, iyo in la derdergeliyo heshiisyo waaweyn oo xagga militariga ah oo lagu dhisay nidaamka difaaca cirka ee Arrow loo yaqaano, kaasoo istraatiiji ahaan ka dhashay heshiis Israa'iil iyo Maraykanka dhex maray wixii laga soo bilaabo 1987-dii. Tusaale ahaan, nidaamkan difaaca cirka ee Arrow la yiraahdo ayaa waxa uu ka badbaadiyey Israa'iil weeraradii Iiraan. Natiijadana waxay noqotay heshiiska wasiirkii arrimaha dibadda, wasiirkii gaashaandhigga ee Maraykanka ee 1987-dii, Frank Carlucci iyo Isaaq Rabin ay saxiixdeen. Awoodda ciidanka cirka ee ballaaranna Israa'iil sidaas ayay ku yeelatay. Weligeedii allaheed Israa'iil waxay ahayd muhiimad istiraatiijiyada xagga militariga ah, taasna waxay ahayd mid ku timid natiijada tooska ee xiriirka u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil. Si kastoo ay tahay, hadda wuxuu aaminsan yahay heshiiskii asaasiga u ahaa xiriirka labada dhinac u dhexeeya ayaa hadda khatar ku jira, maxaa yeelay Trump, sida uu Daskal ku doodayo, ma xiiseynayo qiimahaas dimuqraadiyadda iyo saaxiibnimadaas dhow oo Israa'iil muddada dhowla lahaa. Waxa uu ka doorbidayaa inuu helo xal siyaasadeed iyo faa'iido dhaqaale oo si degdega dowladda Maraykanka jeebkeeda kusoo gasha.
Waa gartay, waa yahay. Waan arki doonaa wixii arrimahaasi kusoo kordho, waan isha ayaan ku hayn doonaa. Daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii falaqaynta wararka. Waxaa inaga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biiri baraheena kala duwan ee internetka aan ku leenahay, sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo Telegramka. Sidoo kale macluumaad dheeraada waxaa ka heli kartaa barta internetka aan ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Aad baa u mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Intaan ku kulmi doono barnaamijka midka ku xiga, insha Allahu, nabadgelyo.
Almisbaax Islamic Online. Ma og tahay adduunyada meel kastood ku sugan tahay muraadkii waxbarashada, axaadiista mudan iyo marisyada Qur-aanka iyo diintii macaanayd muuqaal in lagu dhigo oo maqalku dheer yahay Almisbaaxna laga helo, adigoon mashaqo iyo meermeerid kala gelin? Marra waaxid istaagoo moobeelka qaado, Almisbaax la xidhiira. Almisbaax Islamic Online waxaad ugu tegaysaan barashada Qur-aanka iyo culuumta diiniga ah oo hab online ah lagu baranayo. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub oo isugu jirta carruur iyo dad waaweynba. Maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska iyo qoraalka, higaadda Carabiga, axaadiista iyo siirada Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, barashada salaada iyo ducooyinka, Luuqadda Carabiga iyo maadooyin kale. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho ama shahaado ka turjumaysa aqoonta aad baratay. Wixii faahfaahin oo intaa dheer kala xiriir WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degila daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mar docdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhisme casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.